Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo gaaray heshiis afgarad ah oo lagu xalinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka badbaaday shirqool lagu dhaawici lahaa sumcaddiisa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sabab la yaab loo xiray ninkii fuliyey weerarkii lagu qarxiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid a raggii Gaas uu u bixiyey 12-ka midowda shayaadiinta oo u jawaabay. Iyo fanaan caan ah oo lagu jiri dilay magaalada Hargeysa. Warbixin ayaan idiin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale oo Dahsoon, saaxiibayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale nabad daawadayaal, aynu ku bilownay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray heshiis afgarada oo lagu xalinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee xumaaday ee u dhexeeyay labada dal. Wadahadalla saddex geesood oo magaalada New York ee dalka Maraykanka ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, waxaa la iskula soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya Kenya oo xal afgarada laga gaaray. Kulanka oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi ayaa la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shicibkaba. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqaynaya kana miro dhalinaya hisaafgaradka haatan la gaaray. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go'aanka uu sidiisa sii ahaado loona daayo maxkamadda adduunka, taasi oo la isku waafaqay. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale isla gartay in laga dhowrsado wax walba oo keeni kara in uu sii kala fogaado shucuubta gobolka, dadaaladana la isugu geeyo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka gobolka, islamarkaasna looga adkaan lahaa kooxaha gobolka carqalada ku ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdifataax Al Siisi uga mahad celisay sida doorka hogaamineed uu uga qaatay wadahadalada bilowga fiican u noqonaya xalka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa intii lagu guda jiray meertada 74aad ee Qaramada Midoobay waxaa wadahadallo kula yeeshay magaalada New York madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga hore uga dhexeeyay labada dal. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Belgium Mudane Charles Michel, kaasi oo ay ka wada hadleen sidii diiradda loo saari lahaa xoojinta xiriirka labada dal, kaalinta Belgium ee dib u dhiska Soomaaliya iyo sidii Midowda Yurub uu u dardargelin lahaa taageerada uu ku bixiyo dhismaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo kala duwan magaalada New York ee dalka Maraykanka kula leh madaxda ka qaybgalaysa shirka 74aad ee golaha Qaramada Midoobay, kaasi oo halkaasi ka socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka badbaaday shirqool lagu dhaawici lahaa sumcadiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan loo diiday inuu duulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uu ka badbaaday shirqool sumcadiisa wax badan u dhimi lahaa oo lala damacsanaa. Madaxweyne Shariif oo ah hogaamiye saameyn ballaaran leh ayaa sidoo kalena lagu tiriya dadka u dhow kusoo laabashada hoggaanka dalka Soomaaliya. Waxaase dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen inuu diyaarad milatari ka raaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, taasi oo si toosa u tegaysa magaalada Kismaayo. Inkastoo magaalada Kismaayo ay saaran tahay xanibaad ay kusoo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya, haddana Kismaayo waxaa si maalinlaha u taga diyaaradaha dagaalka ee ka baxa Nairobi iyo kuwa UN-ka oo iyagu aysan waajib ahayn inay Muqdisho maraan ama Kismaayo laga celiyo.
Warbaahintu waxay heshay xogo macquul ah oo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen inuu ka baxo magaalada Nairobi, islamarkaasna uu qaato diyaarad military, maadaama uu yahay mas-uul xushmad leh oo dalka xil muhiima ka soo qabtay, sidoo kalena uu saaxiib la yahay hogaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya ay Shariif u soo jeedisay in uu isaga iyo wafdigiisaba ay siin doonto diyaarad military oo ka qaada Nairobi, toosna u tegaysa Kismaayo, kana soo celin doonta, balse waxaa warkaasi diiday madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii uu raaci lahaa diyaaradda military ee ay leedahay Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa inuu xiriir la leeyahay Kenya, islamarkaasna uu kala shaqaynayo qabsashada deegaanada Jubbaland iyo guulo ay ka gaarto muranka dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Waxay geliyeen waqti dheer iyo maskax in madaxweynaha ay ku qanciyaan in socdaalkiisa Kismaayo uu ku tago diyaarad military oo ay leedahay Kenya, laakiin kuma aysan guulaysanin hadafkooda, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose oo warbaahinta xogtan u sheegay. Ma caddayn xubnaha ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya soo jeedintaasna sameeyey ay is ogaayeen. Waxaase macquul ah in Kenya ay danteeda tahay in Shariif ay geyso Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe, halka dowladda Soomaaliyana danteedu ay tahay inay sumcad disho. Markana dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sabab la yaabla u xiray ninkii fuliyey qarax Shalambood lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xiray nin beeraley ahaa oo ka tirsanaa kooxdaasi. Toddobaadkii horena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kan degmooyinka Qoryooley iyo Marka lagula eegtay deegaanka Shalambood. Dhowr ilawareed oo ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ninkan xireen kadib markii uu soo wacay amiirkiisa, kadibna ku wargeliyey inuu qarxiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sii jeeday degmada Qoryooley, kadib markii ay ka yimaadeen soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Marka loogu sameeyey. Sababta loo xiray waxaa lagu sheegay laba arrimood oo kale ah. Waa midda koowaad, in uusan amiirkiisa ku wargelinin qaraxa kahor inta uusan fulinin, iyo midda labaad oo ah inuu baajiyey weerar jidgala oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la damacsanaayeen mas-uuliyiintaasi, sababtoo ah tobaneeye ciidamo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wafdiga loogu diyaariyey inay jidka u galaan, gaar ahaana deegaan kayn ah oo u dhow halka qaraxa lagula egtay. Taasi waxay baajisay markii qaraxu uu dhacay iyaga oo aan gaarinin goobtii loogu talagalay ee jidgalka loogu jiray in ay dib u laabtaan kuna laabtaan Marka oo ay ka yimaadeen. Sababta qaraxaasi uu fuliyey ayaa baajisay qorshihii lagu layn lahaa wafdigaasi, waxaana ninkan sababta xabsiga loo dhigay ay sidaasi tahay. Allah ayaana badbaadiyey. Waxay rabeen in ay noo galaan dhul kayn ah, waxa ay ku diyaariyeen ciidamo fara badan. Ninkaasi ayaa qaraxa fuliyey. Qaraxaasi waxa uu fashilay qorshahoodii, ayuu yidhi mas-uul ka tirsanaa mas-uuliyiintii lala eegtay qaraxa. Qaraxaas waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo la socday mas-uuliyiintaasi. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay mas-uuliyiin heer degma iyo sidoo kale ciidamo saarnaa gaariga qaraxa lala eegtay. Mas-uuliyadda weerarkaas toddobaadkii hore dhacay waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markana fanaan caana ayaa jirdi loogu geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin booliiska Somaliland ayaa xalay bartamaha magaalada Hargeysa jirdil ugu geystay fanaanka Qamar Suugaani oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida xilligan. Fanaanka oo ka hadlayay jirdilka loo geystay waxa uu sheegay in xilliga jirdilka loo geystay oo uu ka soo laabtay goob ganacsi oo ku taalla xaafadda Calaamadda ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay jirdil iyo handadaad ku sameeyeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in iyada oo ay waa iyaga oo aan wadanin warqad amar ah ee lagu soo xirayo inay gaari ku kaxaysteen, islamarkaasna geeyeen saldhigga booliiska magaalada Hargeysa. Intaas kadib jirdil xoogle ayay u geysteen, dibna ayay ii soo daayeen, ayuu yidhi. Gabangabadii waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan u sheeginin waxyaabaha loo haysto. Sidoo kalena ciidamada qaarkood ayaa uu sheegay in fanaanka heesihiisa ay dhegaystaan oo ay jecel yihiin, balse waxaa la yaab noqotay sababta ay jirdilka u geysteen. Fanaanka Qamar Suugaani waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu caansan xilligan geeska Gaar ahaana Soomaaliya. Sanadkan gudihiisa waxa uu tegay magaalada Muqdisho isaga oo show ku qabtay. Waxaase xusud mudan in fanaaniin dhowra oo Hargeysa ka tegay Muqdishona tegay, markii ay dib ugu laabteen Hargeysa la xiray. Guud ahaan daawadayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka ku dhufo si aad u hesho macluumaadkii u dambeeyay halkan aynu soo gelino. Haylaawin daawade inaad wixii aragtiya commentiga inagu reebto. Fadlan sidoo kale share garee si saaxiibada aad ula wadaagto. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.